Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diini Waa Dhaqan, oo aynu kusoo qaadano akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamku ayna amrayso. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda iyo dhaqankaba haynoo hagaajiye. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala, ciziga iyo sharafta Islaamku uu qofka muslimka ah u yeelayo ee la rabo inuu qofka muslimka ah isku qurxiyo, waa ciziga iyo sharafta. Waxaan kaloo kala saari doonaa, insha Allah, waa maxay ciziga iyo sharafta iyo farqiga udhexeeya kibirka ama guruurka waxa la idhaahdo. Ciziga Ilaahay baa horta sheegtay subxaanahu wa tacaala: falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga waxa iskale, walaalayaal, Allah, Ilaahay baa iskale, iyo markaa rasuulkiisa iyo mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Taas Ilaahay wuu inoo cadeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay in ciziga laga helo maxay? Ilaahay agtiisa. Ayabtaquuna cindahum alciza, ma waxa ay ka raadsanayaan markaa dadka gaaloobay cizi iyo sharaf bay ka raadsanayaan? Falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay baa agtiisa laga helaa maxay? Ciziga oo dhammaystiran laga helaa. Dadkii innaga inaga horreeyey iyo jiilka la rabo inayn ku dayanno oo saxaabadii rasuulka ahaa ridwaanullahi calayhim ayaynu marar badan tusaale usoo qaadanaa, leanna waxa weeye sababtu waxay tahay inaan ku dayanno, waana jiilka khayrka badan ee nebiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wayn xasuusanaa saxaabigii loo yaqaanay Bilaal, wuxuu ahaa nin addoona. Gaalkii la dhihi jiray Umaya bnu Khalaf ayaa cadaabi jiray ama dhibaato u geysan jiray markii uu islaamay ee uu joogay magaalada Maka. Ninkaa madow ee xabashiga ah waxaa laabta laga saari jiray dhagax weyn, waana maaragtay la garaaci jiro oo dhibaato badan baa loo geysan jiray. Maxaa uu ku hadli jiray haddaba isagu? Bal u fiirsa hadda Bilaal oo la cadaabayo oo dhibaato loo geysanayo oo la adoonsanayo oo ummad dhan iyo magaalo dhani ay dhagax ay la dhacayaan oo la shiidayo oo lagu qaylinayo, ereygu ku hadlayay muxuu ahaa? Axadun axad, axadun axad. Ereyga axad wuxuu tilmaamaya inuu Ilaahay kelidiisa uu yahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo oo la dhibaya ayuu wuxuu dareemayaa cizi, wuu ku faanayaa diintiisii. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Cizi taasina waxay keenaysaa in gaaladii oo maaragtay si kasta u dhibayay ay ayagu noqdeen ciddii jabtay, ciddii maaragtay laga roonaaday, laga adkaaday, gaaladii bay noqotay. Waayo miskiinkan ay garaacayaan wixii ay u garaacayeen iyo ujeedadii iyo sababtoodii mabay helinba, addoonkiibaaba markaa ay garaacayeen baa ka awood batay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaan kaloo xasuusanaa saxaabigii loo yaqaanay Ribciy bni Caamir radia Allahu canhu, markii uu la kulmay boqorkii Farisiyiinta ee Rustum loo yaqaanay, intuu tegay isagoo maryo jeexjeexan oo maaragtay maryahaas iska oday reer miyi oo kale u eg oo waran sita ayuu u tegay boqorkii Rustum oo markaa waxa weeyaan qasrigiisii barkimooyin iyo ay yaalaan. Warankiisii buu markaa barkimooyinkii ka taagay. Dabadeedna ninkii boqorka ahaa buu la kulmay. Dabadeedna wuxuu yidhi, dhegeyse hadalkiisii baa wuxuu galay taariikhda, wuxuu galay: naxnu qowmun, annagu waxaan nahay qoom ibtacathana Allah, Ilaahay baa na soo saaray, qoom Ilaahay na soo saaray wey. Maxaa Ilaahay noo soo bixiyey? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, si aan dadka uga saarno yacni addoonsiga dhexdooda oo addoon uu addoon kale addoonsanayo, oo aanu markaa ugu soo bixinno inay dadku addoommo u noqdaan rabbigii addoommada iska lahaa. Wa min tiiqi dunya ilaa sicatiha, waxa weeyaan cidhiidhiga adduunye ayaanu ka bixinaynaa dadkii oo waxaan u saaraynaa maxay? Waasiceeda iyo markaa nolosha farxaddeeda. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, diimaha cadaalad darrada iyo gardarrada ay ku dhaqmaan ayaanu ka bixinaynaa oo cadaaladda islaamkan u bixinaynaa. Ninkaa la ydhahda Ribciy ibni Caamir wuxuu hortaagan yahay ninkii la dhihi jiray Rustum ee boqorka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay diiqi dunya, cidhiidhiga adduunyaan kaa saaraynaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Hadihi hiya alciza, waa taa maaragtay ciziga iyo sharafta islaamnimada iyo diinta lagu helan. Waxaa kaloo tusaale kale usoo qaadan karnaa isna saxaabiga kale loo yaqaanay Cabdilaahi ibnu Xudaafa Assahmi radia Allahu canhu. Saxaabigaasina isna nin boqorah ayaa qabtay oo boqorkii Roomaanka oo usoo bandhigay inuu kristaan uu noqdo. Waa maxbuus la xidhay oo jeelka ku jira. Wuxuu usoo bandhigay inuu nasraanoobo oo diinta kiristaanka uu qaato, Haddii uu sidaa yeelana, uu markaa mulkigiisa iyo xoolihiisa kala badh intuu u qaybiyo qayb uu siin doono. Cabdillahi bni Caamir miyuu yeelay? Miyuu aqbalay? Jawaabtu waa maya, manuu yeelin, waanu diiday. Maalka adduunya haddaad isiisa, buu yihi, bedeli maayo diintayda. Ninkii wuu cadhooday, markaa jeelkiibuu ku tuuray, muddu gaajooday oo maaragtay haraad uu ku dilay. Markii dambe ayuu wuxuu u keenay khamri iyo khansiir, waa doofaarkii iyo markaa cabitaankii khamriga. Waa nin xidhxidhan, waa nin gaajaysan, subxaan Allah, af ma saarin. Waxa weeyaan markuu arkay boqorkii inuu ku dhawaaday inuu geeri ayuu kasoo bixiyey. Dabadeedna wuxuu yihi: "Maxaad u cuni weyday doofaarka iyo khamriga?" Cabdilaahi ibnu Xudaafa wuxuu ugu jawaabay: "Aniga waa ii xalaal," buu yihi, "liannu anu mudara baan ahay. Faman idura gayra baaqin." Qofkii maaragtay mudaraga ku noqda ee wax kale oo uu cuno waayo, doofaarku waa xalaal buu noqonaya, lianna addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Markay daruura timaado, wixii xaaraanta ahaaba xalaal noqda. Waa ii xalaal buu yihi, laakiinse waxaan u diiday inaan cuno in aan wanjalo islaamka, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah, oo aan islaamka tamaryaridiisa idin tuso darteed ayaan u diiday, buu yidhi. Mar kaleu xidhay, riwaaye waxay tilmaamaysaa inuu xidhay oo haddana gabadhii qurux badan uu ku intuu meeshii uu keenay uu rabo inuu ku fitneeyo, gabadhiina uu diiday. Aakhirkii markii u dambeysay ninkaasi markuu wareeriyey dowladdii dhammayd oo madaxweynihii iyo boqorkii ka jiibsan kari waayey, oo xawaashidii iyo wasiiradii ay maaragtay marba fikrad keen, marba si kale, yacni nin keligii la dagaalamayo dowlad dhan bal u fiirso oo wareeriyey, ayaa wuxuu dhahay: "Madaxaygaasun dhunko, waan ku sii daynayaa." Wuxuu hi: "Waxaan dhunkanayaa haddii aad anigay sii dayso iyo markaa waxa weeyaan dhammaan muslimiinta inta kale maxaabiista ku ah, waa sii daynayaa," buu yidhi. Wuu dhunkaday, dabadeedna wuu sii daayey. Subxaan Allah. Markii uu laabtay ee magaalada Madiina uu ku laabtay ee loo sheegay dhacdadiisiina, markaa Cumar ibnu Khadaab oo khaliifkii ahaa ayaa wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Qof kasta oo anigu aan xaq ku leeyahay oo aan amiiru ahay ama madaxweyne u ahay, waxa waajibku ah inuu dhunkado ninka la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Xudaafa Assahmi radia allahu canhu, waa inuu dhunkado maaragtay madaxiisa." Hadihi hiya alciza, waa ciziga iyo sharafta ay islaamnimadu ay ku siinayso. Maaha inaad dulli noqoto, maaha inaad maaragtay miskiin aad noqoto. Islaamnimadu mar walba waxay ku baraysaa diintaada hayso, ku faan cizigaaga iyo sharaftaada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii aad rabto inaad cid u dullowdo, Ilaahay u dullow, Ilaahay ugu mahad celi ciziga iyo sharafta iyo weynida iyo maaragtay karaamada uu ku siiyey iyo ixtiraamka uu ku siiyey iyo qadarinta. Ilaahay ugu mahad celi, isaga isu hoos dhig. Basharka kale iyo dadka kale ha ku kibrin. Marka farqiga u dhexeeya marka kibirka iyo cizigu waa maxay? Kibirka nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kibirku waa inaad xaqana diido, dadkana aada yasto. Marka kibirka lagu sheegayo, dadka kale ee makhluuqaadka kale Alla abuuray ha yasin oo ha yaraysanin oo ha takorin. Sidoo kalena xaqa marka lagu sheego ha diidin. Hada huwa alkibru, kibirku waa ka. Laakiin cizigu waa maxay? Cizigu waa wixii Ilaahay ku siiyey oo sharafteedii aad ku faanto oo aad maaragtay ku faanto. Saa darteed bu wuxuu dhahay Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaaday: "Naxnu qowmun," annagu waxaan nahay qoom baan nahay, buu yidhi, "acazana Allahu bilislaam," Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oo sharaftan uu noo siiyey islaamnimada. Haddii aan ka raadinay ciziga iyo sharafta meel aan islaamka ahayna, adalana Allah, Ilaahay baana duleynaya subxaanahu wa tacaala. Waayo nebigu wuxuu kaloo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waqad jacala dulla waasakaar," waxa Ilaahay uu yeelayaa dulinimada iyo hoosaysiinta adduun iyo aakhiraba, man khaalafanii, kii maaragtay ikhilaafa ama sunnada nebiga kasoo horjeestaiyo diinta islaamka, waa dulli. Ilaahay baa duleynaya subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba wuu ku dullaysan yahay. Waxaa jirta cizigan lagu sheegayo mid xaaraana, waayo cizigu iyo sharaftan dad baa jirta maal ay heleen ama mulki ay heleen cizi ka maaragtay cizi inay sidii inay cizi iyo sharaf ay leeyihiin oo kala dareema. Kuwa waxaa la dhahdaa cizigooda waa cizun madmuum, waa mid maaragtay Ilaahay uu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Waa sidii Fircoon oo kale, markii saxaradii iyo kuwii sixiroolayaasha ahaa ee u adeegaya Fircoon markay Nebi Muuse calayhi salaam wajahayeen, maxay dhaheen? Qaaluu bicizati fircawna inna lanaxnu alghaalibuun. Ciziga iyo sharafta markaa Fircoon baan ku dhaaranaya, waxaanu nahay annagu kuwa guulaysanaya, saasay dhaheen.
Mee cizigii Fircoon markaa? Subxaan Allah, cizigii Fircoon xaguu aaday? Fircoon Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qarqiyey, badda iyo biyuhu dhexgeliyo, ku maansheeyey. Wa agraqnaa aala Fircawn, reer Fircoon iyo isagii laftigiisiiba maaragtay Ilaahay wuu qarqiyey. Ninkii dhihi jiray waxa weeye biyaha ayaa korkayga mara, hoostayda mara, Ilaahay wuxuu korkiisa mariyey biyo. Biyihii uu ku faaniyey uu lahaa biyahan iyo webiyadan anigu maanan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala isaga korkiisibuu biyihii mariyeyo, isagaa la hoosgeliyey. Cizigiisii mee? Way u dhammaatay. Markii uu gaalkii la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu magaalada Madiina uu ka sheegtay inuu cizi ku leeyahay, muxuu yidhi? Layukhrijana alacazu minha aladal, ka sharafta badan ayaa ka saaraya Madiina ka dulaysan. Isagoo ka sharafta badan isaga isku tilmaamay, nebiga iyo saxaabadiisana dulinimo ku tilmaamay. Keebaa run noqotay inuu dulli yahay? Keebaa duli noqday? Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa duli noqday. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, cizigii iyo sharaftii waxaa yeeshay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintii. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay, cid kaleba Ilaahay kuma imtixaamin, wiilkii uu dhalay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, oo isagana la dhaho Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la dhaho, ayaa markaa aabihii seef madaxa la dul istaagay oo yidhi: "Sowmaad dhihin ka dullaysan ayaa laga bixinaya magaalada Madiina oo ka sharafta badan baa ka bixinaya? Adaa dullaysan, adaana lagaa saaraya Madiina." Weynankiisii ama wiilkiisii uu dhalay wey. "Wallaahi seef baan madaxa kaaga dhufanayaa oo Madiine soo geli maysid ilaa uu rasuulka Ilaahay uu ogolaado. Jeer uu rasuulku ogolaado mooyaane, adigu madax soo gelin maysid oo food soo gelin maysid." Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Cabdilaahiyow, aabbaha u samafal." Nebigaa u ogolaaday. Bal u fiirsi sida Ilaahay u duleeyey ninkaas sharafta sheegtay, kibirka saas maaragtay, waa noocii maaragtay madmuumka ahaa, markaa waxa weeyaan aanu Ilaahay raallida ka ahayn sheegtay. Waa taa, subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu u duleeyey. Saxaabigii loo yaqaanay Usama ibnu Zayd, Ilaahay raalliha ka ahaade, wuxuu ahaa nin addoon ah, ama aabihiiba addoon ahaa, waa la xoreeyey. Dabcan isaguna mar hadduu aabbaha addoon yahay, dee addoonnimada dhaxal bay ahaan jirta berigii hore. Inkastoo la xoreeyey oo isaga iyo dee Zayd iyo wiilkiisuba ay ahaayeen maxay, dad xora ay ahaayeen, islaamnimadu cizi iyo sharaf bay u kordhisay. Marka nin madowna wuu ahaa Usama. Marka waxaa jirtay nin la dhaahdo Xakiim ibnu Xizaam oo saxaabiya, wuu islaamay oo saxaabi buu noqdee, oo ay ilmaadeer ahaayeen Khadiijo xaaskii nebiga, ayaa nebiga wuxuu u keenay maro ama de maaragtay khamiis uu lahaa nin boqora oo ka talin jiray dhulka Yaman oo loo yaqaanay Sayf ibnu Diyazin ayaa loo yaqaanay. Sayf ibnu Diyazin maradiisii buu nebiga hadyad ahaan ugu keenay. Nebigu wuu gashtay sala Allahu calayhi wasalam, aad baanu ugu qurux badnaa. Dabadeedna nebigu wuxuu maradii siiyey Usaama ibnu Zayd oo ahaa maxay, nin madow ahaa. Subxaan Allah, Usaama markaa gashtay. Dabadeedna waxaa arkay Xakiim ibnu Xizaam, waa ninkii nebiga hadyadda u siiyey, maxay, marada dee u siiyey. Subxaan Allah, markaasuu yihi: "Yaa Usaama, ma waxaad sidataa maradii Sayf ibnu Diyazin, ninkii boqorka ahaa maradiisii baad sidataa?" U fiirsa cizigiibaa markaa iyo sharafta islaamnimadu ay siisay Usaama. Wuxu uhi: "Wallaahi ana khayru min Sayf ibnu Diyazin, anaa ka khayr badan," buu yihi, "Allan ku dhaartay Sayf ibnu Diyazin." Yuu ahaa Sayf ibnu Diyazin? Nin gaala buu ahaa. Subxaan Allah. "Wa abi khayru min Sayf ibnu Diyazin, aabbahay baana ka khayr badan Sayf ibnu Diyazin." Allah, hada hiya alciza, waa taa sharafta islaamnimadu ay ku siinayso. Marka islaamnimadu ma ogola inaad dulli iyo hoog iyo balanbal aad ku noolaato. Waxaa la rabaa inaad cizi iyo sharaf aad ku noolaato iyo qadarin iyo ixtiraam aad ku noolaato. Sidoo kalena aad ka digtoonaato kibirka oo aynu ku fasirnay siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka kale inaad xaqirto iyo inaad xaqa diido. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.